Haray kaalinta koobaad, soo maa? Kaalinta koobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka oo kaamil ah waa meeshii ugu badnayd. Ma wiil baa qaadan doona mase gabar? Yaad malaynaysaan? Yaa wiil mase gabar? Codka ma wiil buu u badan yahay? Meesha rag baa wada fadhiya, marka wiil baad la rabtaan, soo maa? Kulligiina ha idinku daadato. Gabar baa ku guulaysatay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Gabar baa ku guulaysatay. Takbiir! Waa la soo gudbay waagii la dhihi jiray 40 jir ka hore Qur-aan lama xifdin kara ama tafsiirkiisa lama baran kara. Waa la soo gudbay. Gabar wax ma baratana waa la soo gudbay. Gabdhihii baa hadda kaalmihii ugu sarreeya qaadanayo. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, uma juhdiga ay culummada galeen ayaan uga mahad celinaynaa. Gabadhaas awowgeed waxaa lagu magacaabaa Yuusuf. Awowgeed Yuusuf baa lagu magacaabaa. Ma fahanteen mase weli waa ku daraa? Yaa aabbaheedna waxaa lagu magacaabaa Jimcaale. Jimcaale Yuusuf baa dhalay. Ayada magaceeda sheega marka. Yaa Xafsa Jimcaale Yuusuf ayaa ku guulaysatay 30-ka jus xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Lacagta aan ku abaalmarinayno waa 300,000 oo shilinka Kenya ah. Sidoo kale shirkadda Faras ayaa ugu dartay dahab inay ku abaalmariso. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waxaan u malaynayaa waddada ha loo banneeyo Xafsa Jimcaale Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaan ardayda. Aan nidhaahna maa sha Allahu, Allaahuma baarik aan dhahno, aan u ducayna insha Allahu tacaala. Qur-aan ayayna akhrin doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxa ay ku qaadatay kaalinta koobaadna waad nala qiri doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan wada sugnaaba waa Xafsa Jimcaale Yuusuf oo ku guulaysatay kaalinta koobaad ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxay ka socotaa magaalada Nairobi. Sidoo kale waxay ka socotaa xaafadayda Section 3. Sidoo kale waxay ka socotaa markaska Abi Cabdiraxmaan Assulami oo saaxiibkay Axmed Dhaqane uu gacanta ku hayo. Hanii'an lakum dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Juhdigaas iyo dadaalkaasne waa idinkaga mahad celinaynaa. Fardowsa Cilmi oo ka socota shirkadda Faras ayaa abaalmarino waaweyn oo dahab uu ka mid yahay ugu darayso abaalmarintii ay Jamciya Alqur'aaniya fi Kenya ku guddoonsiisay oo ahayd 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. 300,000 oo shilin ayaa lagu abaalmariyey. Reer Farasne jawaano waaweyn bay u dhiibeen. Ilaahay ha barakeeyo. Intaas ayuu noogu eg yahay insha Allahu tacaala abaalmarintii. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xafsa in abaalmarinaha loo hayo oo ay Qur-aan inoo akhriso insha Allahu tacaala. Xafsa aabbaheed ayay aad u mucaanaqaysay. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Maanta waa farxad weyn ayuu dareemayaa waalidka ilmihiisa Qur-aanka ugu dadaalo. Maanta oo kalena farxad buu dareemayaa. Maalinka qiyaamadan insha Allahu tacaala taaj baa loo xirayaa, siduu nabigeen noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.